Xukuumadda Ukraine ayaa si rasmi ah waxa ay u codsatay ugana codsatay ururka mamnuucista hubka kiimikada ee magaciisa loo soo gaabiyo OPCW oo fadhigiisu uu yahay magaalada Hague ee dalka Holland inuu baaritaan ku sameeyo warbixin sheegaysa in Ruushku adeegsaday hub sun ah oo mamnuuc ah ee una adeegsaday ciidamada Ukraine, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters. Ukraine waxa ay codsigan ay u gudbisay OPCW kadib markii sirdoonka dalalka Holland iyo Jarmalku ay jimcihii sheegeen in ay hayaan caddaymo muujinaya adeegsiga ballaaran ee hubka sharci darrada ah oo ay Ruushku ka isticmaalayaan qadka hore ee dagaalka. Agaasimaha guud ee OPCW Fernando Arias ayaa sheegay isaga oo la hadlayay golaha fulinta ee ururka in xafiiskiisu uu kordhin doono dabagalka iyo kormeerka howlgallada ka socda aagga isku dhaca ee Ruushka iyo Ukraine, maadaama ay soo noqnoqdeen warbixino sheegaya adeegsiga walxa kiimika ah oo khatar ah. Maraykanka ayaa bishii May ee sanadkii hore waxa uu ugu horreeyey waxa uu ku eedeeyey ee Ruushka inuu isticmaalay walxa kiimika oo halis badan kana halis badan gaaska mid ah kuwii walxihii Jarmalku u adeegsaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Ururka OPCW oo ka kooban 193 dal oo caalami ah ayaa sanadkii hore sheegay in eedeymaha hore ee labada dhinacba ay wadeen aysan taageersanayn cadeymo ku filan inaysan haynin. Labada dhinacba, Ruushka iyo Ukraine, waxa ay si buuxda u beenayeen adeegsiga hubka kiimikada dagaalkan, kaasi oo si weyn u kacay markii Ruushku uu ku duulay Ukraine bishii Febraayo 2022-kii. Sirdoonka militariga ee Holland ayaa sheegay in ugu yaraan 3 askari oo Ukrainian ah ay u dhinteen adeegsiga hubka kiimikada ah, halka in ka badan 2500 oo qof ay ku dhaawacmeen dagaalka oo ay la xiriirta hay-adaha caafimaadka Ukraine, iyagoo sheegaya kana cabanaya dadkaasi astaamo la xiriira kiimikooyin. Isniintii Britain ayaa cunaqabatayn saartay laba qof oo Ruush ah iyo shirkad Ruush ah oo qayb ka ahaa nidaamka ciqaabta hubka kiimikada ah si ay uga jawaabto duulaanka Moscow ku hayso Ukraine. Iminkana dhanka Imaaraadka Carabta haddii aynu eegno, afhayeen u hadlaya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa si xoogan u beeniyey eedeymaha sheegaya in Imaaraadku uu hub uu siiyey dhinac ka tirsan dhinacyada kulugta leh colaadda dalka Suudaan, isaga oo ku tilmaamay eedeymahaasi kuwa aan sal iyo raad toona lahayn oo aan lahaynin wax caddayna, sida ay warisay shabakadda Bloomberg. Bishii May Suudaan waxa ay ku dhawaaqday inay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Imaaraadka Carabta, iyada oo ku eedeysay inuu weerar ku yahay dalka, gaar ahaanne taageerada uu la garab taagan yahay bay tiri ciidamada RSF ee dagaalka kula jira ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Suudaan. Imaaraadku marar badan ayaa ay beeniyeen in uusan taageerinin ee taageerana uusan siinin RSF, waxaana uu ku adkaystay in aysan faragelin arrimaha gudaha ee dalkaasi Suudaan. Afhayeenka Imaaraadku kama uusan hadlin sheegashada diblomaasiyiin reer galbeed ah oo sheegay in Abu Dhabi ay dhistay shabakad taageero u ah RSF dalalka deriska la ah Suudaan sida Chad iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Markaane haddii aynu aadno dhanka Qasa, guutada Saraya al-Qudus oo ah garabka military ee Jihaadul Islaami ayaa baahisay muuqaalo muujinaya dagaalyahanadeeda oo beegsanaya isu imaatin askarta Israa'iil iyo gaadiidkooda gudaha aagga ay ku duuleen oo Khan Yunis ah koonfurta marinka Qasa, iyagoo adeegsanaya madaafiicda mortarada loo yaqaano. Ila ku sugan isbitaalada marinka Qasa ayaa u xaqiijiyey Aljaziira in 26 Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen duqaymo Israa'iil ay ka geysatay marinka Qasa tan iyo waa berigii saakay ee maanta Arbaca ah. Waa tahay haatanne ee dhanka Spain haddii aynu eegno, maxkamadda qaranka ee dalka Spain ayaa si rasmi ah u bilowday baaritaan dembiyadeed oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz iyo saraakiil sare oo ciidan oo Israa'iil ah, iyagoo oo lagu eedeeyey in ay galeen dembiye dagaal iyo dembiye ka dhana bini'aadantinimada. Kiiskan waxa uu salka uu ku hayaa weerarkii 1dii Juun lagu qaaday dooni arrimaha bini'aadantinimo u socotay oo la oran jiray Madeleine, kaas taasoo ay qayb ka ahaayeen safar lagu doonayey in lagu gaarsiiyo gargaar marinka Qasa. Weerarkan oo dhacay kana dhacay biyaha caalamiga ah ayaa waxaa lagu eedeeyey in lagu adeegsaday diyaarado aan duule lahayn, gaaska dadka ka ilmeysiiya iyo hub toosa, iyada oo sidoo kale la sheegay in si sharci darro ah loo xiray loona soo musaafiriyey rakaabkii saarnaa ee markabkaasi oo ay ka mid ahaayeen Gabadha u dooda dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka ee Greta Thunberg lagu magacaabo iyo gabarh kale oo u dooda xuquuqda aadanaha Rema Xasan. Tallaabadan maxkamadeed ayaa waxay ku salaysan tahay sharciga Spain ee xukunka caalamiga ah, kaasi oo u ogolaanaya maxkamadaha dalkaasi in ay dacweyn karaan dembiyada caalamiga ah ee halista ah, xitaa haddii aysan ka dhicin gudaha Spain. Garsoore Santiago Batres ayaa codsaday in la helo dukumiinti rasmi ah oo ka yimaada Israa'iil, ee markhaatiyaasha doonida iyo sidoo kale wada shaqayn lala yeesho maxkamadda dembiyada caalamiga ah ICC, taasi oo horey u soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu bishii November sanadkii 2024-kii. Tani waa markii ugu horreysay ee Spain ay bilowdo hanaan sharciyadeed oo maxalli ah oo si toos ah ugu wajahan madaxda Israa'iil, iyada oo ay la xiriirto ficilo ka dhana Gaza. Tallaabadan ayaana astaan u ah dadaalada sharciga ee caalamiga ah ee lagu doonayo in lagula xisaabtamo mas'uuliyiinta sare ee Israa'iil. Baaritaankuna waxa uu sababi karaa soo saaridda amaro qabasho oo caalami ah in lagu soo rogo.
Iyadoo wadahadalada dadban ee u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta iyo Israel ay ka socdaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu markii saddexaad martigelinayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo uusan labada hogaamiye isku afgaran hanaankii lagu dhammayn lahaa dagaalka Gaza ee muddada socday. Tani waxay imaaneysaa iyadoo la isweydiinayo haddii maamulka Mareykanka uu cadaadis ku saari doono Netanyahu inuu aqbalo in dagaalka la joojiyo lagana qaado go'doominta shacabka reer Gaza. Trump ayaa mar kale Netanyahu u muujiyay rabitaankiisa ah in la gaaro xalka ugu dambeeya ee khilaafka Gaza. Kahor kulankiisii labaad ee Trump uu la yeeshay muddo 24 saacadood ah gudahood, Netanyahu ayaa ku tilmaamay wadahadalada socda kuwa adag, isaga oo sheegay inuu si toos ah ula socdo saacadba saacadda ka dambeysa. Waxaana intaasi uu ku daray inuu wax kasta samayn doono si uu uga hortago in Xamaas ay maamusho Gaza, waxaana ay ku dooday, waa sida uu hadalka u dhigay, in natiijada ugu dambeysa ay noqon doonto in la sii daayo dhammaan maxaabiista, Xamaasna la jabiyo, Khazana aysan halis ku noqon doonin Israa'iil. Magaalada Dooxa ayaa ah halka ay ka socdaan wadahadalada dadban ee u dhexeeya wakiilada Xamaas iyo Israel. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansari, ayaa sheegay in hadda laga hadlayo qaab dhismeedka wadahadalada ka hor inta aan la gelin wejiga ugu dambeeya, isagoo uu xusay in hadda laga doodayo warqad guud oo qaab dhismeed ah, balse faahfaahinta weli aan la gudagelin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ka socda Dooxa, falanqayaashu waxay rumaysan yihiin in isha ugu weyn ee wadahadaladu ku jeedo ay tahay waxa ka dhacaya Washington dhexdeeda oo ay ku kulmayaan Trump iyo Netanyahu, sababtoo ah mowqifka Mareykanka ayaa ah midka go'aaminaya sheekada, taasi oo uu xusay qoraaga iyo cilmi baaraha siyaasadeed ee Israa'iiliga ah Yoav Stein. Waxaana uu sheegay in Netanyahu uu u baahan yahay cadaadis ka yimaada Mareykanka si uu u aqbalo heshiiska, gaar ahaana iyadoo 70% Israa'iiliyiintu ay rumaysan yihiin in aysan jirin faa'iido laga helayo sii wadista dagaalka Gaza, ayna suurtagal ahayn in ciidanka Israa'iiliyiinta ahi ay guul ka gaaraan. Intii Netanyahu uu ku jiray safarka uu ku tegay Mareykanka, isaga oo ku faanaya waxa uu ugu yeeray guulaha uu ka gaaray Gaza iyo Iiraan, ayaa waxaa dhacay howlgalka Bayta Xanuun oo dhacda waqooyiga marinka Gaza, kaasi oo ay fuliyeen cutubyada Al-Qassam oo ah garabka militari ee Xamaas, isla markaana howlgalkaasi lagu dilay ilaa 6 askari oo Israa'iiliyiin ah, halka lagu dhaawacay 14 kale. Taasina waxay qalqalgelisay qorshihiisa, waxaana uu ka dhigay mid aan awood u lahayn in shuruudihiisa uu kusoo bandhigo Trump hortiisa, sida uu sheegay cilmi baare ku takhasusay arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda oo lagu magacaabo Siciid Siyaad, isagoo isweydiiyey sidee buu Netanyahu ugu qancin doonaa Trump inuu qaban karo Gaza isla markaana uu tirtiri karo Xamaas. Dhankiisa, Mohamed Mustafa oo ah aqoon-yahan iyo khabiir ku takhasusay arrimaha Israel ayaa waxa uu aaminsan yahay in Netanyahu uu doonayo in dagaalka Gaza la joojiyo, balse uu ku dhammaado si isaga danihiisa siyaasadeed u adeegta, waxaana uu doonayaa inuu ka helo Washington aragti cad oo ku saabsan waxa dhici doona kadib dagaalka, maadaama uusan isagu haysan wax qorshe ah. Wuxuuna rabaa in Mareykanka uu siiyo damaanad ah in Xamaas aysan awoodeeda dib ugu soo ceshan, hubkana laga dhigo oo hogaamiyayaasheeda laga saaro marinka Gaza. Fikradaha hadda ka dhex guuxaya Israa'iil waxa ay muujinayaan rabitaanka Israa'iil ee ah inay dib uga baxdo Gaza oo ay kaliya ku ekaato aagaga xadka ah oo ay ugu yeertay kuwa ammaanka, dagaalkana la joojiyo, iyada oo la raadinayo xal siyaasadeed oo bedelatan Xamaas, iyada oo mar kasta oo ay dareento baahi ay fulin karto weeraro military, isla markaana ay ku tiirsan tahay damaanadaha ay Mareykanku siiyaan.
Dad badan kuma degdegayaan in Netanyahu uu dhammaynayo wadahadalada Dooxa ilaa uu ku dhammaysto wadahadalada uu la leeyahay Trump si uu u helo waxa uu rabo. Sida uu Netanyahu u leeyahay qorshayaal iyo xisaab, Falastiiniyiintuna waxay leeyihiin dalabyo iyo rajooyin, kuwaasi oo ugu muhiimsan tahay inay isku sii nagaadaan dhulkooda oo ay ismaamulaan, islamarkaana aan qori caradiis loogu sameyn hoggaan aysan dooran, balse iyagu isku raacaan oo ay doortaan cidda maamulaysa Gaza iyo Daanta Galbeedna loo sameeyo hal maamul. Qodobka ugu weyn ayaa ah in shacabka Falastiiniyiintu aysan u hogaansamin rabitaanka Israel, ayna sii wadaan daalinta iyo weerarada ka dhanka ah ciidamada Israa'iiliyiinta ah, iyagoo khasaaraha ugu badan ku gaarsiinaya goobaha dagaalka ciidamada Israel ee duulaanka ah, taasi oo ah shaqada kooxaha iska caabinta. Khabiirka ah arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda Jenaraal Faisal Alduweyri waxa uu carabka ku adkeeyey in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay weli haystaan hubkoodii, xoogoodii iyo weliba sidoo kale ee maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee Gaza ku sugan, ayna sidoo kale fuliyaan howlgallo adag oo cajiib ah islamarkaana guuleysta, sida kii ka dhacay deegaanka Beytxanuun, kaasi oo lagu tilmaamay howlgal tayo sare leh.